Guddoomiyaha u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka ee Somaliland, Faysal Cali Sheekh, iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo ayaa waxay kulan la qaadeen guddida joogtada ee golaha wakiilada guddi hoosaadka. Waxaana kulankaasi kadib warbaahinta faahfaahin ka siciyey Axmed Ducaale Bulaale, guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, iyo guddoomiyaha u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Faysal Cali Sheekh. Waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen guud ahaan waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay sida ay u shaqaysa hay-addu iyo waxyaabihii u qabsoomay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddiga joogtada ah waxay maanta u yeedheen hay-adda u diyaargarowga aafooyinka oo aanu halkan kulan kula yeelanay, uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-addu Faysal Cali Sheekh iyo saraakiisha kale ka tirsan hay-addu. Guddiga joogtada, sida dhaqanku yahay, hay-adaha dowladda marba tii ay u arkaan in baahideedu waktigaa taagan tahay ama looba baahdo in xog laga helo ayaa loo yeedhaa. Warbixin baanu kaga dhegaysanay halka kan hay-adda iyo madaxdeeda ku saabsan bal sida ay ugu diyaargaroobaan ama halka itaalkoodu marayo aafooyinka soo noqnoqda, abaaruhu ka mid yihiin ama duufaanada dhaca iyo waxyaalihii la mida, any disaster. Marka runtii warbixintaa waa ka dhegaysanay, mudanayaashuna waxay su-aalo u baahnaanay way weydiiyeen. Waktiganoo dayrtu soo xumaanayso oo aan dayrtii weli dayr waa muuqdo, sababta reasonka ugu horreeya aan ugu yeedhnay kaasuu ahaa diyaargarowgooda iyo xaaladahooda siday. Runtii warbixin fiican bay ka bixiyeen.
Annaguna aanu warbixin xaaladda hay-adda, waxqabadkeeda iyo mustaqbalka waxa ay doonayso inay ku tallaabsato inaanu uga warrano. Aad iyo aad baan runtii ugana jawaabnay wixii su-aalo runtii ayna weydiiyeen guddidu. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Guud ahaan runtii waxaanu warbixin guud ka siinay guddida xaaladda dalka, oo runtii sida aynu ka warqabno dee sanadihii u dambeeyey marna abaara jiraan, marna haddii duufaano ay jiraan, oo ilaa afar jeer bay runtii ayay duufaanadu sanadihii u dambeeyey runtii 2 sannadood iyo barhkii u dambeeyey runtii ay ka dhaceen, oo Sagar ay ka mid ahayd, Kayaar ay ka mid ahayd, Bawaan ay ka mid ahayd. Marka runtii dee duruufo badan bay saameyn badan bay qaybo badan oo bulshadeena, abaaruhuna runtii joogto. 4tii sane u dambeeyeyba runtii abaaro ayaa dalkeena ka jiray. Sanadkan u dambeeyey runtii roobab waynu helnay, laakiin meelaha qaar dee sidii la rabay may wada ahayn. Ta kale iyaduna jirtaa waxa weeye xilligii dayrta oo aynu filaynay runtii inay jebiso jiilaalka inta badan ay tahay. Galbeedku wuxuu helaa karan, bariguna wuxuu helaa dayrta inta badan sida caadiga ah. Mararka qaar labaduba dee ay wada helaana way dhacdaa. Marka duruuftaasina runtii waa ay jirtaa. Meelaha qaar roobabku sidii la rabay umay wada helin. Waxaana dayrtiina runtii waa laga dayrinaya sida saadaalaha qaarkood ay sheegayaan, oo ah in aan la helin dayr fiican inaan la helin. Ilaahayna waan ka rajaynaynaa runtii inuu dayr wanaagsan iyo roob uu ina siiyo. Dhowr duruufood baa runtii sanadkan dhacay oo ay ka mid tahay COVID-19 oo dunida oo dhan runtii halakeeyo, saameeyey, nolosheenana qayba ka ahayd runtii. Waxaa ka mid ahaa iyadana ayaxa oo dhibaato weyn runtii u geystay dhinaca beeraha iyo dalaga iyo daaqsinta iyo dhirtaba, isaguna welina gobollada qaarkood runtii weli kasii jira. Waxaa kaloo isaguna jira roob yaraantaasina iyadana saameynteeda ayay runtii inagu leedahay. Waxaanaynu u baahannahay runtii inaynu qaran ahaan aynu u diyaar garowno, ka hay'ad ahaanna runtii anagu intii itaalkayaga waa diyaar garownay. Istoodhadii iyo kaydkii runtii wixii aanu samayn karayna waa samaynay, inkastoo itaalkeenu aanu dee dalka oo dhan ku wada filmaan ku fillaan karin, laakiin inaynu gurmadka koowaad ay hay-addu u diyaar garowdo oo istoodhadii imika waanu samaynay. Sidoo kale imika waxaanu xarumo aanu ka samaynay Gabiley, xarun baanu imika hadda bishan dhamaanaysa ayaanu ka samaynay oo nagu talagalay in dadka laga iibsado hadhuurkii. Wasaaradda beeraha iyo wasaaradda maaliyaddana runtii aanu ka wada shaqaynayno istoodhadaa la dhigo oo dadka markaas lagu kaalmeeyo. Xaruntaasi hadda imika ayay dhammaad ku dhowdahay. Hargeysa runtii iyadana xarun weyn baanu oo gurmadka qaranka oo booyadihii iyo gaadiidka waaweyn iyo istoodhadiiba runtii laga dhigo, waayo haddii aanad weel haysan waxaad qaban kartaa runtii waa kooban yahay. Taana iyadana gacantaanu ku haynaa, meel fiican bay noo maraysaa. Burco iyadana gacantaanu ku haynaa in stood weyn runtii Laga sameeyo hawsheediibaa ayaa lagu guda jiraa. Berbere iyana laba istooro waaweyn baan runtii kala wareegnay, iyagana repairingkoodii baa dhowaan insha Allahu kariim iyagana bilaabmi doona. Sidoo kale runtii waxaanu qayladhaan u diray hay-adaha caalamiga iyo kuwa islaamiga ahba in wixii caawimo ah. Sidoo kale waxaanu diyaarinay mechanismka ama systemkii lagu shaqayn lahaa ee ahaa hay-ad ahaan habkii managementkii lagu maamuli lahaa iyo qaabkii loo wada shaqayn lahaa hay-adaha dawliga ee kalena runtii ay qaybtooda mid waliba roolka ay leedahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday beeraha tahay iyo hadday deegaanka tahay iyo hadday xoolaha tahayba, in mid waliba roolka ay leedahay runtii ay qaadato. Markaa runtii wada shaqayn guud baanu warbixintayadu ay ku salaysnayd.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.